Ugu dhuftay Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa. Wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicilin kara 10 qof asagoo kale ogey.
Haya.
Iga cabsanaya macana Taalibaan iga cabsan.
Haya, hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Laabta leedahay waa tadii, waa tadii had iyo jeer.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu kugu soo gudbin doonaa sadar dhac kooban baad kusoo daawateenba. Waxaa marba marka ka dambeysa wejiyo cusub yeelanaysa qisada xanuunka badan ee wiilka dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabaya Cabduqaadir. Sidoo kale tan aad maalmihii u dambeeyey aad soo aragteen inuu saameyn ku yeeshay hadalhayntiisa baraha bulshada. Qisada wiilkan ayaa siyaabooyin kala duwan ay dadku uga hadlayeen kadib markii gabar uu jeclaa uu guursaday, islamarkaana la tilmaamay inay dhaqaalinta ka qaadatay, kadibna ay ku dhooftay oo wadanka Canada ay ku aadeen. Siyaabooyin kala duwan ayay dadka uga hadlayeen. Ugu dambeyn hooyadiis ayaa waraysi laga qaaday live xalay mar ay wada saarnaayeen tiimka dhalinyarada TikTok kuwooda ugu tunka weyn, iyadoona wiilkaasi markaasi lagu xasumay. Sidoo kale waxaa jirtay gabar lagu magacaabay Zahra UK oo dadka caawiso oo Nairobi joogto, iyadoona markii dambe booqatay. Arrintii ayay dadku saacadii u dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen, iyadoo mar la dhahay wiilka isaga ayaa hore nafsi u galay oo laga gudayaa. Qaarkood waxay leeyihiin gabadhaasi nafsi ayaa kasoo bixi doona in dhalinyaro ah dhididkiisi inta qaadatay kadibna ay ku tahriibtay ama line ay ku gadatay oo ku tagtay wadanka Canada. Ugu dambeyntiina xiriirkii iyo mustaqbalkii wiilkaasi ay la lahaydna halkaasi ay kusoo gabagabaysay, sida markaasi dadku ay sheegayeen. Arrintu marmarka dambeysa dadku way falanqeynayaan. Hooyadiis ayaa arrintii markii dambe ka hadashay oo xaqiiqda taabatay oo faahfaahin badan ka bixinaysay. Waxay sheegtay inay Sacuudi in badan joogtay, halkaas ka xamaalan jirtay. Markii dambe laba wiil oo wiilkan uu ku jiro laba ah iyo gabadh ay markii dambe go-aan ku qaadatay inay ka wado Kenya oo ay geyso Sacuudiga si iyaguna halkaas ooga shaqaystaan. Wiilkii waxaa la tilmaamay Cabdiqaadir in horey aabihiisa farsamada gacanta ee makaaniga iyo gaadiidka uu baray. Markii dambe markii halkaasi uu tagayna uu bilaabay inuu shaqaysto. Markii uu shaqaystayna uu gabar guursaday. Guurkii koowaad uu dhicisoobay, dan haddana lasii ambaqaaday in nolol kale uu samaysto. Gabadhii Sucaad markii ay isguursadeenna muddo ay wada joogeenna hantidiisoo dhan uu ku aaminay, sida hooyada markaas ay sheegaysana. Markii dambe ay tiri, "Niyahow, barnaamijkaasaa noo helay, waan rabaa inaan ku dhoofo oo kadibna halkaas aan wada gaarno, adigana aan ku wada hadhow." Sida ayuu isna ku aqbalay. Markii ay meesha tagtay, hubsatay inay tagta wadankiina, ay wiilkii ku booday, sida hooyadu ay sheegtay. Wiilkii sida ayuu ku waashay. Xeryaha qaxootiga wadanka Kenya ayuuna in muddo ku nool yahay, ilaa haddana joogay. Arrintiis ayaa ugu dambeyn baraha bulshada timaaday oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga hadlayeen. Gabadhii waxaa la sheegay in la xiriiray, laakiin waa ay ka gaabsatay inay faahfaahin badan bixiso, iyadoo ka cudur daaranaysa in aysan waxyaabahaasi qaar ay jiraan, kuwo kaletana aysan jirin, sida markaasi gabadha Zahra UK ay sheegaysay mar ay leefkeeda ay soo gelisay. Marka yaan warkeena ku daalin, saaxiibyaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee dadka sida ay u hadalhayeen arrinta Cabduqaadir iyo Sucaad gabadha lagu magacaabo oo markaasi xaalada adag wajahayay muddooyinkii u dambeeyey, laakiin hadda la tilmaamay inuu kasoo kabanayo marxaladihii cuslaa ee uu galay.
Ani aan kuusoo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuusoo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuusoo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Aye idma.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya. Waxa waaye, wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga. Intaan ka imaaday Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibil wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri, "Naag baan rabaa."
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday.
Sucaad markuu guursaday, xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garad? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeye. Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri, "Walaalo, waa noo soo dacweynaya, qurubahan ma joogi karno, aniga ka raa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kusoo iibinayaa."
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay, ay taleefon soo dirto, waxay tiri, "Aniga kuma jiri sheekadaas, walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco, idhaaf." Aabihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday. Waxay tiri, "Warqadayda ha layga siiyo."
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine, meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuur ku wada, kuleelahaad aragtay Sacuudi saxaruu ku waday, oo jimca uu imaan jiray magaalo, ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qabansaaba laisku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima laha.
Kara ma malaha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayne, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay, waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisa iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisa wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa, dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay, beer wax dhalaan ahay, beerkii baa imusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay inta isdagaalaysana burcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xafdiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xafdiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Kaas ugu dhiftay Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa. Wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicin kara 10 qof asagoo kale, waa ogey.
Haya.
Iga cabsanaya baa macaan Taalibaan iga cabsanaya.
Haye, hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Baa in ii guuriyaaro. Mideeda kale, maxaa dhihi jiray isaga Cabdiqaadir wuu iska xanuunsan yahay baa macaane mideeda baa Sucaad baa macaane maalinta iyo hanaaqin markaa Kismaayo aan kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama aan
Ma ujeedaan wiilkan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha ballanta intaad ka qaadaan oo aad meelo kale aadaan aad uga baxaysaan, iska joojiya oo lacag jacaylka iska joojiya. Salaamaad min kulli aafaadi oo qurba jacayl.
Wadahay ugu dhicin walaasheedii, dal dheer baan aaday dartaadii. Markaan dabaqyada hareerkiisa aad joogtiin, hooyaa waxaan soo xasuustay Cabdiqaadir anoo isla joogna markaas tamaam eh maalin ah hooya baa Sucaad macaane maalin aa dhihi jirta walaashay Sucaad Abdiqaadir adi soo wada hadla xagga fadhiista, wax macquul ee ka wada sheekay. Siina asagna sii waa sabaa ilaa Ruto jambo samunene ilaa min Addis Ababa ilaa aan personal ta fuck you two of your face. Get them.